Isbitaalka Laasaleeti ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir waxa uu ka mid yahay isbitaalada taariikhiga ah ee ku yaala dalka, waxaana la hirgeliyey 1926dii. Cimri ahaan ama sanad ahaan waxa uu jiraa 93 sano, waxaana iminka ka muuqda burbur xoogan oo sababay dagaaladii sokeeye ee uu dalku soo maray. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa booqasho ku tegay xarunta isbitaalka Laasaleeti si ay ugu kuurgalaan xaaladda dhabta ee ka jirta isbitaalkani, iyagoo halkaasi kula kulmay maamulka xaruntani gacanta ku hayo. Duqa magaalada Muqdisho, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir ayaa mid mid u kormeeray qeybaha uu isbitaalkani Laasaleeti ka kooban yahay, iyadoo iminka lagu daryeelo dadka dhimirka la. Waxaana madaxda bukaanada ay la kulmeen ka wareysanayeen xaaladooda caafimaad iyo baahiyaha ay qabaan. Faadumo Cabdi Macow oo haatan gacanta ku hayso isbitaalkani ayaa ka warbixisay qeybaha uu ka kooban yahay isbitaalka Laasaleeti.
Qaybo badanaa maqan: qaybta shubankaa maqan, qaybta leprosy-gaa maqan, juudaankaa maqan, waxaa kaloo maqan hepatitiskiyaa maqan, HIV yaa maqan, meelo badanaa naga maqan, tiibishada caadiga ahaa maqan. Barkee tiibishadan MDR waaye, multi drug resistance waaye, tiibishada caadigaa naga maqan. Annaga wixii lagu soo kordhinayo dalka waa ku faraxsanaa.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Sadiiq Xirsi Warfaa, waxa uu sheegay in muhiimadda booqashadooda ay tahay sidii loo hirgelin lahaa qeybaha lagu daryeelo caruurta darbijiifta ah iyo kuwa agoonta ah.
Goob kolley aan rajeynayno in dhaqsa loo laga howlgeli doono oo ah xarun kolley dadka dhimirka iyo dadka maaragta kolley maaragtay agoonta iyo dadka derbijiifka gobolka Banaadir, weliba degmada Cabdicasiis ay ka faa'iidaysan doonto. Marka anaga xoog waxaan saaray arrimaha bulshada weeye, waa agoonta iyo derbijiifka way, guddoomiye. Marka insha Allahu tacaala aad baan uga mahad celinayaa gobolka siduu noo garab taagan yahay. Xaruntan insha Allahu tacaala waa sida ugu dhaqsaha badan baa loo hirgelinayaa, waana dhulkan weynanka badan meel kaga habboon kolley anigu garan maayo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa tilmaamay in dhismaha isbitaalkani uu u baahan yahay in la iska kaashado maadaama uu dhul ballaaran ku fadhiyo.
Dadaalada hadda ka muuqda ee yaryarka ah, dadaallo ka weyn oo uga muhiimad badan oo baahi weyn daboola haddii Alla idmo ayaan ka fuli doonaa. Waxaa la rabaa marka dadka hadda aan ugu nimid isbitaalka oo gabadha agaasimaha ay ka mid tahay iyo dadka kale ee maamulka degmadu uu ka mid yahay iyo qaybaha kale ee bulshada meesha hadda aan ugu nimid, dadka deriska la ah, maamulka degmada iyo bulshada uu maamuloba, dhammaantiin waxaan rabnaa inaad gacan nagu siisaan inaan dantan guud yacni la dhiso oo loo dhiso bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku nool degmada Cabdicasiis.
Duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Filish, ayaa sidoo kale uga mahadceliyey cid kasta oo kaalin ka qaadatay dib u howlgelinta isbitaalkani.
Waxaan halkaan uga mahad celinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay muddadii burburka ilaa hadda la joogo isbitaalkan sii noolaashihiisa, hadday ahaan lahayd dadka bukaanka ah hadda aan ugu nimid cidda gacan ka geysata, cidda gacan ka geysata biyo inuu helo, cidda gacan ka geysatay inuu koronto helo, cidda gacan ka geysatay inuu rinji ama nuurad ay mariyaan, cidda gacan ka geysatay saqafyada iyo adeegyada kale ee caafimaadka, dhammaan waa uga mahad celinaynaa. Waxaana ku dhiirigelinaynaa dadaalkoodaas inay halkiisa kasii wadaan.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.